Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa maanta hortagaya golaha baarlamaanka ee dalkaasi Itoobiya. Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa ra-iisul wasaaraha hordhigi doona ugu yaraan afar qodob oo ay ka mid tahay mushkiladaha ka jira gudaha dalka, heshiiskii dhowaan lala galay maamulka Somaliland, iyadoo dowladda Itoobiya ay sheegtay inay qaadi doonto weerar aan la mahdin doonin, gebi ahaana laisku dubariday ciidamadii Saylac iyo Lughaya qaban lahaa. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dowladda Itoobiya ugu deeqday malaayiin lacaga, iyadoo dowladda Imaaraadku ay sheegtay inay dowladda Itoobiya ay ka taageerayso dhanka dekadaha iyo amniga. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaalada culus ee ka socda gobolka Axmaarada ayaa geystay khasaare aada u ballaadhan, iyadoo dadka ku dhintay gobolkaasi ay marba marka ka dambeysa cirkaas ku sii shareerayso. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdi uu hogaaminayo ayuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya u egmaday in gobolkaasi nabad laga keeno, iyadoo halkaasi ay ka soconayaan kulama xasaasiya. Magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa marba marka ka dambeysa ciidanka federaalka ay dhibaato ka geysanayaan, iyadoo halkaasi kufsi loogu geystay gabadh aad u daayar, meesha maalinimadii shalin halkaasi lagu dilay laba dhalinyaro ah oo deegaankaasi u dhashay. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Awdal State ayaa gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoo la filayo in magaalada Muqdisho lagaga dhawaaqi doono maamulka Awdal State, dowladda Soomaaliyana ay aqoonsan doonto ciidamo aada u tiro badan oo halkaasi kala tegi doono madaxweynahaasi. Xaaladda siyaasadeed Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa mar kale cirkaas ku shareertay, iyadoo Itoobiya ay dhowaan sheegtay inay ciidamo aada u tiro badan ay xuduudka Somaliland geysay, aynana gaadhi doonaan deegaanadii ayagii Somaliland ay ku madlameen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Ee dowladda Itoobiya mar kale barnaamij horle ayay ku dhawaaqday ood madiino colaada Itoobiya iyo Soomaaliya mar kale dabka kusii shidayo. Dowladii Imaaraadka la dhihi jiray ama Imaaraadka Carabta ee waayadii ugu dambeysay tuhunka weyn ay dadka Soomaaliyeed ka qabeen ayaa waxay tiri 2.4 bilyan ayaan ugu deeqanay dowladda Itoobiya oy ku dhisanaysa dekadaheeda. Soomaaliyana waayadii ugu dambeysay madaxweynaha Soomaaliya waxaa looga digaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala caddeeyo Imaaraadka waxa ka dhexeeya iyaga Itoobiya ay kala caddeeyaan. Dowladda Soomaaliya hadday u aragto inay Imaaraadku ay khatar ku yihiin Soomaalida, in tallaabo laga qaado oo loo aqoonsado cadowga Soomaaliya kalkaalkiisa in loo aqoonsado. Maxaad ka leedahay ereygaas?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda federaalka Soomaaliya waa la socotaa in Imaaraadku uu hagardaameynayo, islamarkaana heshiiskii dekedaha lagu seexay oo qayb ka ah, maadaama Etoobiya ay u sheegeen Imaaraadka inay maalgelin doonaan haddii lacala ay soo helaan deked, dekedaas maalgashigeedana ayagu ay bixin doonaan. Laakiin Imaaraadku wuxuu la socdaa shirkadda DP World oo la wareegtay meesha la yidhaha Borama. Waxaa heshiis ku ahaa Imaaraadka iyo Somaliland lagu daray Etoobiya. Etoobiya waxay bixin weysay saamigii halkaas ay ku lahayd oo markaasi boqolkiiba lagu sheegay 18, lagana rabay inay 35 milyan oo dollar ay bixiyaan. Ayagoo marka arrintaas lacagtaas bixin waayey, maanta dan Imaaraadku dee dhan lacag kale aydan siinayna, dhaqaale la-aanta ayaga ay haysana la dareemi karo, waa wax la yaab leh. Marka dowladda Soomaaliya waa la socotaa arrintaana, horaa loo sheegay Imaaraadka, Etoobiya iyo Israa'iil ay heshiis ku arrintaani oo dhaqaalaha markaasi isku weydaarsanayo. Marka u malaymaayo in hadda 2 milyan iyo bar dollarka, maxaa la yirahda, Mareykanka ah.
Waa 2 billion point four hundred.
2 billion point four hadday bixinayso, dekada ay ku bixinayso maxay tahay Imaaraadka in la isweydiiyo waayo. Teeda kale dekada ayaga waa iskale, waa maya in la isweydiiyo waayo naftigeeda. Dowladda Soomaaliya waxaan u baaqi lahayn inay mamnuucaan shirkadda DP World oo lagala laabto qandaraasyada iyo shatiyada ay wax ku dhiseen, lagana ceeriyo wadanka, sababtoo Imaaraadka hadduu kaa tago wax uu kaa gooyo mog waxba kuuma galayo. Marka dowladda Soomaaliya arrintaa waa la socotaa, dadka Soomaaliyeedna u sheegeen, saxaafadda meel walbana oo kala hadalnaa. Waxaan u malaynaa in qalad weyn oo arrintaas uu ka jiro, dowladduna ay ka hurdo arrintaasi. Imaaraadku ciidamo ibiila wax ma tarayse, dhibaatada ay soo wadaan ka mid ah aad u fara badan. Waxaana ka mid ah hadda lacagtan faraha badan ay ku faraqayaan Etoobiya. Waa arrin xasaasiya, dhibkeedana leh heshido.
Waad mahadsanta, Gonow. Dadku waxay leeyihiin dowladda Itoobiya waxay shidaal waxay ku shubatay inayd ay ku dhaqaaqdo lacagtan. Itoobiya waa dowlad military, dowlad maaha inta badan xataa adduunka dhan lacag ku leeyahay. Itoobiya Dowladda saddexaad ee Afrika deynta lagu leeyahay, deymaha dadka kule lacag ka qaadana ballanta kama soo baxdo. Imaaraadka lacagtana ka qaadaysa waxay u adeegsanaysaa dagaalka, deked baan ku dhisanaaba, laakiin barnaamijku yaa qalinka loogu dugaya. Laakiin ayagu waxay rabaan in dhul iyo bad ay ku qabsan, taas ooga muhiimsan oo dagaalka ayay gelinayaan, sababtoo tahay dhaqaale aad u tiro badan oo hore loogu deeqay Tigray bay kula dagaalameen baa la yidhi, oo lacago badan baa lagu leeyahay oo dowladda China iyo ay ku leeyihiin, iyo lacagihii oo dhan waxaa la yidhi dagaal bay geliyeen oo Axmaaradan lagula dagaalamay, Tigray lagula dagaalamay. Haddana lacagtan waxaa la leeyahay waa lacagta la rabay gaadiidka in lagu dhaqaajiyo oo Ethiopia ay sugaysay. Maanta lacagtii timid, waana Ethiopia waa tii maalmo shalan ay tiri ciidamadana way diyaar garoobeen, xuduudka Somaliland bayna joogaan, wayna tegi doonaan deegaanadii. Soo lama dhihi karo Imaaraadku ayaga colaad dabada ka riixaya?
Waa u badan tahay mar haddii lacag ay siiyeen inay colaad dabada ka riixaan, waa muuqataa. Teeda kale, nimanka 139 bilyan oo dollar lagu leeyahay, marka ilama ahan 2.9 million, 2.9 billion inay markaas deeqayso Ethiopia kuma filnaba, sababtoo 120 milyan oo gaajaysan oo markaasi dhibaato badan ku jiro oo mushaar la'aan ay hayso oo markaas ayaga dhexdooda isdagaalsan, u maleymaa inay wax u tari doonto. Laakiin haddii lacala ku soo dhaqaaqaan oo ay dagaal ku soo galaan oo Soomaalida ay la soo aadaan lacagtaas hadda ay heleen, waxaan u malaynaa inay dhibaato un kala kulmi doonaan, sababtoo Soomaalida 2.9 billion iska dhaafe, 10 billion iyo 20 billion ay bixin karaan. Soomaalidu waa dad taajiriina, waa dad markaas noloshooda u hura dhulkooda iyo hantidooda, in qof walbana dhaqaalo bixina. Haddii mar la yiraahdo Ethiopia soo duushay, qof walba qori qaadi karana qori u qaada. Marka Soomaalida waxaan u malaynaa dhibkaas inay ka hortegi doonto, dhibaatada ka imaan doontona laga hortegi doono, fashil iyo ceeb Abiy Axmed uu kala kulmi doono. Haddii marka Imaaraadku dhaqaalahaas oo bixiyo, dowladda Soomaaliya uu qoslo, dowladda Soomaaliya ayada qaldan markaas inay fahanto meesha dhibka uu ka jiro, dhaqaalaha lagu bixinayo, burburka loo geysanayo Soomaalida inay ogaato waay. Teeda kale, Muuse Biixi maamulkiisa oo galay heshiiskan maanta meel ay kaga laabtaan ayay laayihiin, xaalad halisa ayay ku jiraan, dhaqaale la'aan ayagaa haysataa. Ethiopia wax la seexday dhaqaale maanta ma siin karto. Dhaqaalahaas hadda laga soo qaado haddii u badata Abiy Axmed ama doorasho kale ama sidoo saraakiisha ugu kala furfuri lahaa ama dagaal sidoo Soomaaliya ula geli lahaa ku bixinaya, laakiin Muuse Biixina ma siinayo, qof kalena ma siinayo, waana lacag markaasi uusan iska bixin karin hadhow Ethiopiana deeqa lugaha u sii gelaysa. Marka u malaymaayo lacag kastoo la siiyo Ethiopia inay Soomaaliya wax ka qaban karto.
Waa mahadsantahay, Gooni. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Axmed maanta ayuu hortegayaa baarlamaanka dalkaasi. Waxaa la leeyahay ajendayaasha baarlamaanka ama proposal waxa maanta laga hadli rabo waa ajendayaal aad u adag. Baarlamaanku kala fadhigan kala fadhiga ka horreeyay waxay soo diyaariyeen barnaamij aad u adag oo ra'iisul wasaaraha Ethiopia ay leeyihiin hadduu barnaamijkaas ka soo bixi waayo, maadaama sharci dejintiina tallaaba ayaan ka qaadanaa. Qodobadan waxaa ka mid ah mushkiladaha aan dhammaanayn ee dowladda Abiy Axmed ay ku fashilantay inay dalka Ethiopia ay xal u hesho. Waa dhanka colaadda, waa gobolka Axmaarada, waa gobolka Oromiya, waa ka Tigray, waa guud ahaanba dalka Ethiopia oo faraha ka baxay, ra'iisul wasaarihina uu noqday mid dhiig gacmaha kula jira oo iska caadaystay inuu dalka colaad ku noolaado oo colaadii ay caado iska noqoto, oon dalkii dal nabad loo helayo uu noqoninba, oo iska caado ay noqoto, dowladduna ay barnaamijkeeda iska wadato, colaadda iyo dagaalka iyo dhimashada iyo barakucuna uu dalka caadi ka noqdo. Midaas baarlamaanku waxay leeyihiin ugu yaraan afar qodob ayaan hor yaalla bay leeyihiin baarlamaanka dalka Ethiopia maanta, oo ah in gobolka Axmaarada maxaa xal loogu heli waayey. Hadda waxaa la leeyahay guddi baa halkaa jira, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ah oo nimanka faanada iyo siyaasiyiinta Axmaaradaba oo ay isku fiican yihiin oo dhaqaalo badanna uu dhowr jeer ku bixiyay baa la yiri, oo yaa loo diray wax qoomiyad ah oo qoomiyadaha dalka Ethiopia Mustafa Besa ku jira, waa Axmaara iyo waxaa la diray iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Mustafa weli waxaa lagu xaman jiray inuu Axmaara saaxiib leeyahay. Abiy baa diro, wuxuu ku yiri: "Niyow, bal qolada Axmaarada la hadal, baarlamaanka waa nagu kacsan yihiin, amnigana faro ka sii baxaya, bal inaan dhahno guddi baan u diray oo baarlamaanka uu ku soo aadiyey waqtigeedii oo hadda Baxardaar ay joogaan, wuxuu ku soo aadiyey waqti halkaas uu leeyahay guddi baan u diray inay nabad ka keenaan." Baarlamaanka sidoo kale waxay leeyihiin ra'iisul wasaaruhu hadduu amnigu ku fashilmay oo haddana uu colaad kale oo Soomaaliya u sii xaydxaydanayo, xilka ha ka dego. Dal colaad gudihiisa ka jira in dal kale la aado waa khalad. Baarlamaanka Itoobiyana inkastoo markii hore ay ogolaadeen laakiin lagu qasbay, haddana waxay leeyihiin baarlamaanku halkaasi waan ka diidi doonaa ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia, xalka gudahana waa inuu xal ka helo. Sidoo kale xuduudka Suudaan iyo Ethiopia ayaa xidhan oo nimankii Tigreega ahaa dhul baa laga haystaa, iyaga dhulkaas ciidamada keeneen. Marka xaalad ayaan halkaas ka taagan hadda cakiran oo iyada ra'iisul wasaaraha la leeyahay in wax laga weydiin doono. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia maanta wuxuu ku dhawaaqi doonaa golo wasiiro oo cusub. Waa markii toddobaad uu bedelo golihiisa wasiir intuu xilka qabtay. Hadda waa markii toddobaad isku shaandhayn uu sameeyey waaye. Ra'iisul wasaare ku-xigeen cusub baa la magacaabi doonaa, taliyaha sirdoonka lagu dhawaaqi doonaa, wasiir maaliyad baa lagu doonaa, arrimaha dibadda lagu dhawaaqi doonaa. Inkastoo la leeyahay Axmed Shide ayaa loo wadaa wasiirka arrimaha dibadda oo hadda dee aduu nin Soomaaliya ku magacaaban, inkastoo nin iska Ethiopiana uu yahay oo dee Ethiopianimadan ku soo dhex koray oo magacana Soomaaliya ka wata.
Oo dee Soomaali waxba ugu fadhiyin oo wasiir arrimaha dibadda Ethiopia waa sida kii hadda Xamar laga caydhinayo kaleeto un ee dhahaya dalka xun oo laga soo shaqeeyo Soomaaliya weliga ma arkin.
Ma jiro, ha.
Ma dhahay kii oo kale waa isna waa wasiir arrimaha dibadeed unbuu noqonayaa oo dalka Ethiopia halkaana wuxuu tegi doonaa un dee buunbuuninta Ethiopia. Hadduu wasiir arrimaha dibadeed noqdo, Soomaaliya iyo Ethiopia hadday food isdaraan, wuxuu ku hadli doonaa wasaaradda arrimaha dibadda waay. Wuxuu dhihi doonaa un Ethiopia dembi mayna gelin, dalkeeda ilaashanaysaa mudhihi. Soomaaliya Ethiopia difaaci doonaa, waana nin Soomaaliya kula wata waay.
Waa sax.
Waxyaabaha waaweyn ee Soomaalida lagaga guulaystaad moodaa ee Ethiopiaanku ay waayada ugu dambeysay ay nagu sireen ayay ka mid tahay. Marka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed xaaladda ayaa ku adag, qorshayaal adag baana Ethiopia ka socda, colaaduna aad bay u sii adkaatay. Meesha Oromiya iyadana la geli la'yahay oo dee xaaladeedu uu dagaalku uu yahay mid cirka isku sii shareeraya, marba marka ka dambeysana guuldarro waaweyn baa halkaas ka imanaysa. Sidoo kale waxaa la leeyahay madaxweynihii Oromiya oo dhowaan loo sheegay inuu taliyaha sirdoonka yahay, asna maanta waa lagu dhawaaqi doonaa inuu taliyaha sirdoonka noqonay, madaxweyne cusubna Oromiya ayaa loo magacaabi doonaa. Marka xaaladda Ethiopia aad iyo aad bay u cakiran tahay, marba marka ka dambeysa way ka sii daraysaa, god madoobeyna Ethiopia ku sii dhacaysa. Waxaad moodaa Ethiopia in aan meel aan dib looga raadin doonin oo dib uga soo noqon doonin inay aadi doonto, sababtoo ah korneylku madaxda hore Ethiopia xalli markii xaaladdu halkaa gaadho xilka way ka degi jireen, si laiskugu yimaado golaha sharci dejinta iyo guddiga fulinta ayaa fadhiisan jiray, ra'iisul wasaare cusub ay magacaabi jireen. Laakiin Abiy Axmed wuxuu go'aan ku gaadhay dalku inuu noqdo dal aan joogsanayn, colaadiisu ay iska socoto, Addis Ababa haddii la soo geli iyo haddaan la soo gelayn, haddana in meel kale la sii aado qorshahaasuu qaatay. Dhanka Jigjiga aadayna, magaalada Jigjiga caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida, dhacdooyin xunxun oo dadka Soomaalida dhagahooda aad ay u dhibsan baa ka dhacaya. Maalnimada shalay waa kii la dilay labada wiil ee dhalinyarada ah ee ciidamada Ethiopia federaalku ay xabadda ku fureen. Sidoo kaleete gabadh aad u daayar oo carruurta yararka 7 jirka meelaha lagu qiyaasay ayay kufsadeen niman axmaar ah magaalada Jigjiga, ayadoo guri bay ka soo baxday, dukaan yar ay wax ka gadanaysay, ayaguna dukaankuna dukaan axmaar u ahaa baa la yidhi. Markay saa wax uga gaatay saa u laabatayba way xambaarteen baa la yidhi, way kufsadeen, meel bay ku soo tuureen oo shuway markii adigu iska ay soo dileen.
Dhibaato u geysteen.
Haa, marka deegaanka Soomaalida waxaad moodaa Itoobiyaanku in ay gebi ahaanba ay gacanta ku dhigan, ayagoo maamulka Mustafa Maxamed Cumar ka haysta taageero aad u ballaaran, oo sababtoo tahay waxaa lagu leeyahay dad nin axmaar ah asdagaashaan adun baa lagu xidhay, Soomaaliga laguma taabanayo. Meesha dowladda Cabdilay iska daay taliyaha ciidanka haysta, hadduu maanta gabadh ay intuu dharbaxdo uun xabadna ku ridi karin, Liyu Boolistay burir la dhacaan oo qori ka qaataan ayay xidhi jireen, baadana sii dayn jireen. Iska daa qof shacab wax sameeye, askarta la garaaci jiray. Maantana axmaarka shacabka ku xidhi oo intuu asaga intuu wax ku jiro.
Ninka sidaas yeeli jiray dee oo Soomaalida muujin jiray, maanta xabsiga ku jira Soomaali.
Ha, xabsi buu ku jiraa.
Soomaalidana saas waay, nin walba u adeegay ama nin walba dhibaateeyaba mar walba waa xabsi ku dambeynaya.
Ha. Ha, marka Jigjiga iyaduna waxay marti u tahay dhibaatooyin aan dhammaad lahayn oo ka imanaya nimankan Itoobiyaanka ee buuraleyda ka soo dhaadhacay, iyadoo xaaladdu marba marka ka dambeysa ay ka sii darayso. Xagga iyo Soomaaliya ayaan aadaynaa. Madaxweynihii la dhihi jiray Awdal State ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho. Bal ku soo dhowow qodobkaas.
Madaxweynaha Awdal State wuxuu soo gaaray shalay magaalada Muqdisho iyadoo lagu soo dhaweeyey. Dadka Soomaaliyeedna waxay leeyihiin ninkani waa nin muhiim ah, isla markaana Awdal State in maamulkeeda la dhiso, asagana madaxweyne looga dhigo lana geeyo ayuu u baahan yahay. Marka sidee lagu geynaa waaye in la caleema saaro, dowladduna maamul ay ku dhawaaqdo way fududahay, laakiin ninkan in la geeya loo baahan yahay Awdal State, maadaama dibijoog uu ahaa, marna Garowe uu tagay, mar Laascaanood uu tagay, haddana Muqdisho uu joogo. Waxaa loo baahan yahay in dowladdu ay dhaqaale geliso, kadibna uu tago dhulkii oo ka soo jeeday Awdal State, ciidamo fara badan oo xoog badanna in la siiyo ayuu rabaa. Taas marka dowladda ay qorsheeda wado, waxayna diyaarisaa leeyahay ciidamo aad u fara badan, kuwo kaloo gobollada waqooyi ka imaanaya oo hadda ku soo gurmayo magaalada Muqdisho ayaa jira oo Awdal State dhankeeda ka yimid oo dhulka kala yaqaano ayaa ayagana tababar uga furmaya magaalada Muqdisho. Ciidamadaas iyo ciidamo kaloo lagu daray ayaa la siin doonaa ninkan, waxaana la geyn doonaa Awdal State, waxaana marka hore loo gudbin doonaa dhanka iyo Djibouti, halkaas ayuu ka digi doonaa asagoo ciidamadiisa wato, kadibna wuxuu ka soo geli doonaa dhanka iyo maxaa la yirahdaa ciisaha dhulkooda ayuu ka soo geli doonaa, kor ka soo geli. Marka waxaad dareemi kartaa in halkan qorshe weyn ee dowladda dejisay, lana rabo in lagu weeraro ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa, kadibna la fashilay heshiiska Ethiopia ee la gashay ninka la yiraahdo Muuse Biixi Cabdi. Halkaas marka howl khatar ku ah Somaliland iyo dhabarjab ku ah ayaa ka socdo. Waxaan la dhihi karaa dadka Soomaaliyeed intooda badan u riyaaqayaan, maadaama ay leeyihiin ninkan heshiiska la galay Ethiopia in la dhabarjabi waa fiican tahay. Marka waxaa iska kaashanaya in heshiiskan dhaqan galo, ninkan saanad military iyo ciidamo aad u fara badan la siiyo. Waxaa ka wada iska kaashanaya Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Maxamuud, ayagoo doonaya in halkaasi ay ka fashilmo Djibouti. Dan ay halkaas ugu jirto. Midda koowaad waa in dekedaha ayada isticmaasho Ethiopia ay sii isticmaalaan, oo dekedaha ayada ay bixiso, waa in Ethiopia sii isticmaalaan, faa'iido ugu jirto in ay meel kale u leexdaan ma rabto.
Soomaaliyana waxay diidan tahay in dhulkeeda iyo baddeeda iyo barigeeda lagu soo xadgudbo, oo heshiiska Muuse Biixi Cabdi uu saxiixay inuu yahay qalad ayay ujeedaan, waana halka ay ka dagaalamayeen. Marka waxaa u malaysaa in arrintaani ay dhaqan geli doonto, in madaxweynahana lagu soo dhaweeyey, si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, maalmaha soo socdana loo diri doono dhulkaas si uga howlgala shido.
Waad mahadsantahay Gooni, idinkuna waad mahadsantihiin daawadayaal barnaamijkiisa shargalay. Intaan barnaamijka barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.